Ballaadhan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Axmed Cismaan Buuri, ayaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey duleedka degmada Dila oo markaasi kormeer howleed uu kusoo gaadhayay degmadaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay gaadheen isbitaal weyn oo cusub oo laga hirgeliyey degmada Dila, oo markaasi ay dhismihiisii qalabeyntiisaba ay ka qayb qaateen bulshada kala duwan ee kasoo jeeda degmada Dila, oo markaasi isugu jiray qolqoljoog iyo qurbajoogba. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka isbitaalkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Dila, mas-uuliyiin kala duwan, bahda caafimaadka, mas-uuliyiin sarsare oo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Dila oo iyagu isbitaalkaasi ka faa'iidaysan doona. Ugu horeyn waxaa halkaasi kaalay isla markaasina hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta degmada Dila, xubno ka mid ah bahda caafimaadka. Dadweynaha ku dhaqan degmada Dila oo dhammaantood hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay inay isbitaalkan ay si weyn ugu faraxsan yihiin.
Laakiin halkan way ka gudubtay MCH gii, maanta waxa loo gudbay dhakhtar. Dhakhtarkana dhulka dee waad arkaysaane, dhulka annagaa lanagu leeyo raadin doono dhakhtarka weyn laga dhisayo. Laakiin waxaan leenahay dowladda, dee annagu waan diyaarinanaa inuguna dhisa dad in la dhiso oo dadweynaha iyo dowladduba dhakhtarkii loo dhiso yaan kolley Ilaahay ka rajaynaynaa.
Dhakhtarka lanoo keenay waxqabashadiisa iyo dhakhtarkoo dhammaystiran inuu qalabkiisii helo, qalabkii loo soo dhammaystiro oonu qabyo wax alliyo wax qabyo naga noqonayo uuna jirin, waayo mudday ahayd muddadii la dhisay markii hore. In badan baan soo dhaweynaa dhakhtarka iyo inta soo hagtay ee soo noo keentay iyo intii shaqaale ee joogtay awalba in badan.
Wasiirka caafimaadka iyo wafdiga uu hogaaminayaba waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, Allaha noo kiin barakeeyo.
Ka dhagta farxad weyn bay ii tahay inaan ka howlgalo kana mid noqdo dadka tisqaadka koowaad ku samayn doona inay degmada Dila yeelato hosbital ay kaga maarsami doonto baahiyo caafimaad oo kala duwan oo ay qabeen ubadkeega, hooyooyinkeega, dhallaankeyga iyo dhammaan dadkeyga waaweyn oo ay u tegayeen Boorama u jirta 30 kilomitir, isla markaasina ay ku soo gaadheen marar badan diif badan oo ka muuqata waxyaalo badan oo kala duwan oo run ahaantii haddii la qaban lahaa ay dad baynu nagu badbaadi lahaayeen. Waxaan leeyahay madaxda marka in hosbitaal la sameeyo marar badan macno badan ma samayso, dhaktar in la dhex dhigaana macno weyn ma samayso.
Oo agaasimaha isbitaalka Rabiinana waxaan leenahay Ilaah kugu asturo xilkaa ballaana ee lagu igmaday. Kolley marka caafimaad laga shaqaynayo way ka duwan tahay waxyaalaha kale ka shaqayno. Caafimaadkuna uu dhib badan yahay, laakiin dadkeedii inaan noqono ka community ahaan, mataqaana, anigoo ku hadlaya magaca communityga, mataqaana, degmada Dila, annagoo kolley qaybteeda ka aqoon ahaan waanu qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
Isbitaal aad iyo aad waa tallaabo hore loo qaaday. Waxaa ku mahadsan communitiga. Waxaa dowladda laga rajaynayaa inay soo dhammaystirto agabka ka dhimanaya shaqaalaha iyo magaranaysaayey budgetkii, iyo in dowladdu ay hosbitaalada ku darsato waaweyn ee anuan hubaa inuu noqonayo hosbitaal weyn oo haddii
Cusbitaalada ee Somaliland, marti sharafta kale iyo dhammaan cuqaasha iyo dhallinyarada iyo dadweynaha reer Dilaad dhammaantoodba waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa kolley maanta sharaf weyn annaga noo ayna ka soo qayb galno degmadan oo aad u ballaadhan, in badan aan ka shaqayn jiray duulooyinkeeda, inay maanta yeelato cusbitaal ay ku soo hirtaan waa guul la gaadhay baan leh. Marka insha Allahu tacaala, haddii Ilahay idhaa, waxaan idiin rajaynayaa horumarkaad samaysateen in dowladduna idinku garab gasho.
Aanu ballan qaadi doonaa in programka cusub upgradingka wasaaraddu ku dhawaaqday sidiisa loo hirgeliyo oo loola dhaqmo inay Dila tahay referral health center ama district hospital. Run ahaantii baahida weyn ee loo qabo waxa weeye inay lahaato hospital degmadan Dila. Waxa weeye waxa fududeynaya in badan, maadaama waxa weeye iyadu xarun caafimaad ay tahay, ay Booramana muddo gaaban ku tagaan ama dadku ama Gebile muddo gaaban ku tagaan. Waxa weeye dhimasho fara badan fara badan oo hooyooyinka iyo dayac fara badani runtii muu dhici karayna, sababtaa hosbitaalada wax ambalaasyada fududeyn jiray in hooyadii deg deg loo qaado. Laakiin farsamo ahaan deegaanka populationkiisu maadaama uu gaadhsiisan yahay 50,000 oo qof wax ka badan, waxa weeye waxaa lagama maarmaan ah inay yeeshaan hospital yeeshaan.
Agaasimaha waaxda caafimaadka asaasiga ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Mustafa Digif, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Axmed Cismaan Buuri, ayaa waxay halkaasi ka ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan dowrka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland.
Marka waxaa maanta halkan inooga caddaynaya, iyadoo wasiir ku-xigeenku ka dambeyn doono, in maanta laga bilaabo ay noqon doonto halkani xaruntan ay noqon doonto cusbitaal loogu adeego bulshada intaa u ballaaran ay noqon doonto. Cusbitaalkan wuxuu ka koobnaan doonaa oo bixin doonaa adeegyo aad u fara badan. Wuxuu bixin doonaa bukaan jiifkii iyo bukaan socodkii labadaba. Waxaa kusoo biiri doona shaybaar casri ah, waxaa kusoo biiri doona tiyaatarkii ama qaliinkii lagu sameynayey hooyada emergency loogu sameynayey ee C-section loo yaqaano, lagu jeexayo hooyada. Waxaa halkan ku keenay shaqaalihii ugu horreeyey, dhakhtarkii ugu horreeyey oo ah tartar aanu qiimeynay, aanu eegnay aqoontiisa, kadibna wasaaraddu ku qanacday inuu bixin karo adeegyadaasi. Waxaa soo kordhaya shaqaale kale aad u badan oo runaantii ka qayb qaadan doona adeegyada kordhay. Xaruntani Dila waxay ahaan jirtay waqtiyadii hore ee MCH waxay ahaan jirtay xarumaha loo soo qaato tusaalaha markay noqoto bixinta adeega iyo sida u nidaamsan tahay, marka la eego waxyaabaha ay soo gudbin jirtay iyo adeegyada ay bixin jirtay, waa meelihii aad ugu sarreeyay, MCH-yadii aad ugu sarreeyay bay ahaan jirtay. Halkana waxaan maanta sheegay in cusbitaalka noqon doono cusbitaal bixin doona adeegyadaasi oo dhan bixin doona. Markay noqoto qalabka iyo shaqaalahaba, waanu kasii baaraandegnay qalabkii oo dhan, waanu qiimeynay, wasaaradda way yaalaan, waana soo gaadheen, waanu dhigaynaa, waanu bilaabaynaa tiyaatarkii qalabeyntiisii, sariirihii. Waxaa u baahannahay, waxaa loo baahan yahay oo kale in meeshii la ballaariyo oo adeegu marka uu ballaadho way sii ballaaranaysaa halkani. Waxay noqon doontaa cisbitaal ka sii weyn oo kasii ballaaran. Waxaan hadda haynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay'ado badan oo diyaar la ah inay dhismihii ka qayb qaataan oo wax ka dhisaan oo dhammaystiraan si cisbitaalkii u ballaadho. Marka bulshaduna waxaa looga baahan yahay inay dhulkii iyo meelihii laga dhisi lahaa inay hawshaasi ay ka howlgalaan, insha Allahu tacaala. Adeegyo aad u fara badan buu bixin doonaa, bulshadana ka dabooli doonaa baahihii badnaa ay hore u qabeen. Mana jiri doontaan filaya, insha Allahu tacaala, wax meel loo sii gudbin.
Laakiin idinka waxaa laydinka rabaa dhulka inaydu ku deeqdaan si extension loogu sameeyo, laino catchment areada maxay ahayd dhakhtarkani waa 50,000 oo qof, yaanu idiin dhuubanin. Bal haddee waxaa jira cudurro faafaa jira, maxay ahayd, sida booliyadoo kale, sida coronaviruskoo kale, sida TB-doo kale. Waxa weeyaan kolkaa waxyaabaha uu ka hortegayaa dee mid kow iyo laba iyo saddex toona maaha. Kolkaa waxaa la doonayaa, maadaama meesha dhakhtar noqotay, dee dhakhtar isku filan inuu noqdo oo aan kolba lala sii cararin. Runtii dhakhtarradii waad maqlayseen, waxaa sahlay inay halkan aanay umushu ku dhiman waa waddooyinkaa dawladdu samaysay. Laakiin si waddooyinkaa aynaan uba saarinba umusha iyo wixii naga bukooda, dhulku deeqa, dawladduna ayadaa ka mas-uula inay kordhiso oo ay dhisto. Annagoo dhan wayna hay'ad baanu la tegaynaa. Waxa weeyaan dawladdu ayadaa laynoo horumarka ayaa lagu daray wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxa weeyaan de ayadaa ka mas-uul kolkaa wixii horumara ee caafimaadkaa ee shicibkeedu ugu baahan yahay. Runtii waxa weeyaan aan ku soo gebagabaynayaa, horta marka horeba Ilaahay cudur oo dhan ba haynaga hayo, oo coronaviruskan ummaddii ka cabaadiyey Allah haynaga hayo. Maxay ahayd, idinkana waxaan idinka mahadnaqayaa oo aan wax la dafiri kara ahayn. Shalay baan idinka tegey, maantana waa nimi. Shalayna MCH baad ku kordhiseen aqallo, maantana kiibaydu ka dhigteen, maxay ahayd, dhakhtar. Kolkaa waxa weya ruux markuu wax qabsado dee dadka iyo Ilaahayba way la qabanayaan. Wixii aad qabsateena Allah idiin barakeeyo. Waxay mar qudhana anagu idinkama maaranno, nasteexadiinaan ka maarmin, cilmigiinaanaan ka maarmin, waxtarkiinaan ka maarmin. Waananu idinku mahadnaqaynaa. Soo dhowaada.
Gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa haddaad reer Dila tihiin.
Intaasi kadib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadaasi ku sugnaa ayaa waxay soo indhaindheeyeen qeybaha kala duwan uu markaasi isbitaalkaasi weyn uu ka kooban yahay, iyagoo markaasi soo arkay qalabka iyo dhismaha goobtaasi laga hirgeliyey, taasoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland uu bulshadii dhismahaasi ka qayb qaadatay si weyn uga mahadnaqay. Waxaana uu sheegay in dadka ku dhaqan degmada Dile iyagu iskood wax u qabsaday lagu daydo. Isbitaalka weyn ee laga hirgeliyay degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxaa si weyn uga faa'iideysan doona bulshada ku dhaqan degmada Dila iyo hareeraheega, taasi oo isbitaalkaasi markaasi uu fulin doono adeegyada kala duwan ee caafimaadka.